Barnaamijkii 13-kii bisha ee xisbiga Wadani uu ku qabtay Hotel Guuleed ee uu kusoo bandhigayay aragtidiisa amba barnaamijka siyaasadeed ee darooska ah, nimankii barnaamijkaa daadahaynayey nin ka mid ah ayaanu doonayna maanta arkiisa in halkan kaga hadalno. Nin la yidhaahdo magaciisa Cabdifataax Ismaaciil Yuusuf, kuna magac dheer Siyaasiga, oo ahaa nimankii barnaamijka daadahaynayey, waxa uu yahay iyo cidda halkuu kasoo jeedo ayaanu doonaynaa dadka inaan u iftiimino. Waynu ognahay in badan baynu ku celcelinay xisbiga Wadani in loo tuhmayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay beeninayeen, mar walbana garowshimo bixiyaana waxay keenaan dafiraad caddaana. Tani laakiin waa mid aan la dafiri karin oo caddaynteeda halkan aan ku sidanaa. Ninkaa la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil wuxuu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay xisbi ka jira Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Tayo. Wuxuu ka yahay guddoomiye iyo sarkaal xafiiska ku yaala Suudaan, waddankaa Suudaan, waxaanu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Maynaan arag, maynaan maqal siyaasadda Somaliland qof laba kaadh sita amba laba taarika leh. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo qof Soomaaliyana xusbi kaga jira, Somaliland xusbiga kaga jira. Waxaa lagu hayaa waa xisbiga Wadani. Halkan waxaan ku hayaa oo aan qarsoonayn saxaafadda soo bandhigaya sawirada inankaas isagoo fadhiya xafiiskii, isagoo dadka ku qaabilaya. Ninkan sheegaya waa ninkan dhexda ku jira. Magaciisu waa Cabdifataax Ismaaciil, ku magac dheer Siyaasiga. Waa kaa isagoo taagan xafiiskii, magacii uu ku qoran yahay, bannerkii loogadii ku taallo. Macno allo macno uu ka yahay xisbiga Waddani ta garan mayno. Nin siyaasi ah oo ka jira xisbi Soomaaliya oo in badan weliba ahaa, muddo dheer buu ka ahaa xisbiga, oo si yar oo fudud u soo galay siyaasadda Somaliland. Waa mushkilad. Waa kaa halkan bannerkii baa ka muuqda, wax qarsoon maaha.
Oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira wadanka Soomaaliya ayaa faraca uu ku leeyahay wadanka Suudaan waxa uu soo qaban qaabiyey dood cilmiyeed ku saabsan sida amniga caasimadda wadanka Soomaaliya Muqdisho wax looga qaban karo. Dood cilmiyeedkan ayaa ahaa mid aada looga dooday xaaladda ammaan ee ka jira magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii dooda kasoo qayb galay ay siyaabo kala duwan uga hadleen sida ammaanka Muqdisho wax looga qaban karo. Furitaankii dood cilmiyeedka ayaa waxaa soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedka Cabdifataax Siyaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tayo faraciisa Suudaan.
Ilaahay baan u mahad celinaya subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan goobtan iyo goortan isugu nimaadno, inagoo wadaagi doona dood furan oo insha Allah aan uga hadli doono xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeena Muqdisho. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbiga Tayo, anaa idinku soo dhaweynaya dhammaan maqaamaadkiina iyo manaasibtiina kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay haddaan nahay xisbiga Tayo, soo dhawaada.
Kulankani uu ahaa kulanka fagaaraha aqoon-yahanka dhallinyarada, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Caweysinkanina waxa uu halkudhigiisu ahaa falanqaynta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani.
Aniga magacaygu waa Cabdifataax Ismaaciil Yuusuf Siyaasi. Sida xashiishadda, xabagta, baadroolnuugidda, dhiirigelinta isboortiga, yacni dhalinyar aqoon-yahanaa lala hadlayaaye, maxaad u haysaa? Mee qodobkaad aad rabtay inaad dhalinyarta ku soo jiidatid? Qofkii buugga xisbiga Kulmiye hayaa, bal aniga ha ii yimaado, challenge baan caawa la gelaya, fagaare aniga ha igu yimaado, anaa kala doodaye.
Waxaanu ka dharagsannahay xisbiga Wadani inaanu garowshe ka bixinin ee uu dafiraal caddaana la iman doono.